Waxaa si habsami ah uga socda xarunta hay'adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa codbixinta doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland oo saaka subaxnimadii 7dii subaxnimo ka bilaabmay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashadii noqonayso doorashadii saddexaad ee madaxtinimada ee Somaliland, iyadoo shacabka Somaliland ay maanta go'aamin doonaan ama ay dooran doonaanba madaxweynaha 5ta sano ee soo socda. Waxaa xarunta hay'adda shaqaalaha saaka ka codeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa hore uga codeeyey. Waxaa iyaguna goor dhoweyd soo gaadhay murashaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Murashaxiintani waxa ay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay nabadgelyada iyo nidaamka ilaaliyaan, islamarkaana ay codkooda u dhibtaan si nabadgelya. Murashaxiintan oo warbaahinta kula hadlay xarunta hay'adda shaqaalaha waxa ay yidhaahdeen:
Socotaa waa bilowgii, qaylo badan baa jirta. Waxaa jirta in laga soo qabanayo labada xusbi dadka qabyaalad ku abuureen ay qasgelinayaan kuyadii. Askarta qaar baa laga sheegayaa inay baarsheel yihiin, laakiin annagu Ilaahay baanu Aamina subxaana wa tacaala. Askartana waxaan leenahay, jananka waxaan leenahay, war xil baa isaa, Ilaahay ka baqa, qofkii soo baxaya waa qoran yahay.
Maanta anigu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxii dalka maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu wuu wanaagsan yahay. Dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa dulqaadka safka ay taagan yihiin, cadceedda si ay u soo kala laheen. Waxaanu dooran doonaa madaxweyne cusub. Saddex murashaxabaas ayaa jooga, kii soo baxa waa hambalyaynaynaa. Anna waxaan isleeyahay dhammaan codka u badan waad heli doontaa. Intiinana waxaan ka rajaynayaa inay codaysaan, waraaqad yar ii turtaan. Intiina taagan ma yaridine kuway maqlayna waxaan leeyahay codka igu roonaada. Haddii Alla yidhaahdo dalkuna nabad buu ahaanaya, warwarna ma jiro. Ragga sharaxanina waa rag wada odayaala dalka danaynaya, aan loo baqaynin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.